Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan deg deg uga furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobada laga wada hadlay: Madaxweyne Farmaajo oo ku biiraya shirka Kismaayo. Warbixinayaan kaga haynaa saameynta siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo oo laba jibaarantay tan iyo markuu Muqdisho kulamada ka bilaabay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, waxaa si weyn markaasi kulamo uga bilowdeen magaalada Muqdisho, kulamo gaara u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii kasii horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si xoogan uga socda magaalada Muqdisho. Laba kulan ayay isku laabteen. Kulamada ugu horeeya oo dhinacyadu yeesheen ayaa Madaxweyne Farmaajo looga dalbanayay inuu ka mid noqdo xubnaha madasha, balse Madaxweyne Farmaajo waa uu diiday inuu ku biiro madasha, isagoo sheegay keliya inuu kulamada ka qaybgeli doono, islamarkaana sidaasoo kale uu ka qaybgeli doono caleemasaarka Axmed Madoobe, balse aanu diyaar u ahayn inuu ku biiro madashaas. Uu sheegay saameyn ahaan inuu shakhsiyadiisu ay ka badan tahay, islamarkaana haatan aan u baahnayn inuu ku biiro. Wuxuu sidaasoo kale ku celiyey in go-aankiisu uu yahay ilaalinta sharafka iyo karaamada dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay tahay qorshahaas in si weyn markaasi dhinacyadu ay uga wada hadlaan. Haddaba sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan saameyn adag ay yeelan doontaa, waxaana arrintan ay qeyb adag ka qaadan doontaa xalka siyaasadda, fahamka iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay eegaan. Haddaba sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u muuqdaan istaraatiijiyadaas in si buuxda ay saameynteeda u yeelan doonto, waxayna u muuqataa arrimahaas inay qeyb adag ka xaqiiji doonto xalka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda la xiriirta. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay in qorshayaashaas ay qeyb weyn ka noqon doontaa in xallaankani ay tahay mid kamid a tallaabooyinka saxda, sidaasoo kalena ay qeyb weyn ka ciyaari doonto kaalmada siyaasadeed isbeddelka. Waxaana arrintaas ay xallin doontaa tallaabooyinka wadajirka ah, xaqiijinta fursadaha amniga iyo siyaasadda. Waxaana qodobadaas ay qeyb ka yihiin in tallaabooyinkaas si weyn loo wada gaari karo. Dalalka siyaasadda iyo ammaanka sida weyn u taageersan ayaa xaqiijiyey in isbeddelkan ay leeyihiin xalkaas waa in la muujiyaa, sidaasoo kalena ay leeyihiin xalkaas waa inay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa qodobadaas la caddeeyey in dadaal siyaasadeed oo mida lala yimaado. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in Madaxweyne Farmaajo uu saameyntiisa siyaasadeed kor u qaaday, isagoo saameyn adag yeeshay xilli dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan ayaa muhiim u ah isbeddelkaas, qeybna ay ka qaadan karaan. Dadaalkuna waxa ay tahay in xalkaasi la xallin karo. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay waa in la qorsheeyaa dadaalkaasna uu qeyb ka noqdo xalkaas istaraatiijiyaddu ay si weyn ay u wada gaaraan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qeyb ka noqon doona xalka siyaasadda ah, isbeddelkaasna ay tahay in la qorsheeyo. Waxaana si weyn loo gaaray xalkaas in la wada muujiyo, sidaasoo kalena si weyn in dhinacyadu xaqiijiyaan. Arrinkaas ayaa muhiim ah, isbeddelkaasna waa in la gaaro. Sidaasoo kalena waa in Madaxweyne Farmaajo uu furfuraa socdaalkiisa, la sheekeysigiisa, waxaana dadka qaarkood ay u muuqataan inay si weyn usoo dhaweynayaan. Arrimahan ayaa sidaasoo kale soo jiida doona xalka siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qiimaha ay u leedahay wadamada inay gaaraan hanaanka siyaasadda iyo wada shaqeynteeda, xilli dalalka gobolka ay sida buuxda uga wada hadlayaan qorshahan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddel siyaasadeed ayay qeyb uga noqon doontaa dadaalada siyaasadda iyo in la yareeyaa caqabadaha. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin xalkan waxay u muuqataa mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, arrinkaas ayaana qeyb ka noqon doonaa xalalka siyaasadda. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, hanaankaasna qeyb weyn ayay ka noqon kartaa, hanaankaasna qeyb adag ayay xaqiijin doontaa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa muhiim u ah in xalkaas laga wada shaqeeyo, waxaana si weyn looga doodayaa tallaabooyinka kale ee lagu horumari karo xiriirada siyaasadda iyo amniga. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in dadaaladaas ay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan dadaalada siyaasadda iyo fahamka buuxda, xilli dalalka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa ah kan ugu muhiimsan istaraatiijiyadda wada shaqeynta iyo in la yareeyo wixii caqabada iyo isku dhacya, xilli dalalka gobolka ay si weyn u arkaan natiijadaas. Taas ayaana qeyb adag ka noqon doontaa fahanada siyaasadda, yareynta rabshadaha iyo in caqabadahaas hoos loo dhigo, xilli dadka qaarkood ay si weyn uga doodayaan ahmiyadda go-aankaas. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin xalkan wuxuu abuuri doonaa tallaabooyin siyaasadeed oo qeyb adag ka qaadan doona natiijada iyo sax ahaanshaha ajenda kasoo dhaba. Taas ayaana qeyb weyn ka ahayd go-aanada siyaasadeed ee ugu dambeeyey, xilli dalalka gobolku ay ugu arkaan fursadan inay muhiim gaara noqoto. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkaas inay noqoto mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay qeyb ka yihiin isbedelada siyaasadda iyo in xalkaas la wada muujiyo. Sidaasoo kalena waxay arrimahaas ay xaqiiji doonaan Fahmada siyaasadda ee sida weyn isha loogu wada hayo. Inkastoo dadka qaarkood ay u arkaan natiijadan, haddana si buuxda ayay arrimahan u saameyn doonaan, xilli dalalka gobolka ay u arkaan natiijadan mid si muuqata u saameyn doonta amniga iyo siyaasadda wada shaqeynta. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkaas ayaa qayb ka mida noqon doonta dadaalada siyaasadeed. Sidaas oo kalena arrimahan waxay xallin doonaan in go'aanadaas ay qayb weyn ka qaataan natiijo wanaagsan oo gobolku gaaro. Haddaba dadka badankood si buuxda ayay u saameyn doonaan arrimahan, waxaana loo arkaa dadaalkaas inuu qayb adag ka noqdo fursadaha dhabta ee siyaasadda, taasoo si weyn loo wada gaari karo. Inkastoo dadka badankiis ay arrimahan xalkiisa si adag uga doodayeen, haddana waxaa muuqata go'aano siyaasadeed oo si adag u saameyn doona amniga, siyaasadda, go'aan qaadashada. Sidaasoo kalena arrimahan ayaa u muuqataa in arrintan lagu xallin doono tallaabooyin wadajira. Arrimahan ay noqon karaan faham siyaasadeed oo si buuxda amniga uga qayb qaata, xilli dalalka gobolka ay aaminsan yihiin in dadaalkaas lasii laba jibaari karo. Haddaba waa muhiim in go'aanadaasi ay dhaliyaan wadajir ummadeed, wada shaqeyn, xaqiijin nabadgelyo iyo sidaas oo kale sidii loo gaari lahaa. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb adag ka noqon doona dadaalada siyaasadda, waxaana sidaas oo kale loo gaaray fahamkeeda, waxaana si adag arrinkaas ay qiimo u leeyihiin dadaalada siyaasadda iyo in la xaqiijiyaa dadaal kastoo dhaba. Hanaankan ayaa sidaas oo kale saameyn doontaa. Sidaas oo kalena waxay arrinkan u muuqataa xalka siyaasadda, wada shaqeynta, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u saameyn doontaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xalkaas ayaa qayb ka mida noqon doona in hanaankaas la wada gaaro, sidaas oo kalena ay u tahay dhammaan dhinacyadu inay u gaaraan xalkaas iyo natiijadeeda, xilli dadka badankood ay si buuxda u saameynayaan. Arrimahan ayaa muhiim u ah dhinacyada siyaasadda iyo wada shaqeyntooda, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa in go'aanadaasi ay noqdaan natiijo waarta. Taas ayaana saameynteeda leh, xilli dalalka qaarkood ay u arkayaan natiijo wanaagsan oo amniga iyo siyaasadda qayb adag ka ciyaari doonta, xilli fursadahaas ay taagan yihiin. Arrimahan ayaana si weyn qayb uga ah natiijo si weyn loo wada sugayay. Arrimahana qayb ayay ka yihiin, xalkaasna waxay u tahay in isbeddel siyaasadeed ay qiimo u wada leeyihiin dalalka gobolkuna ay saameyntaas ka dhex arkaan madaxweyne Farmaajo awoodiisa iyo wada shaqeynteeda. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddel muuqda ayaa muhiim u ah hanaankaas in si adag loo wada gaarana. Arrimahaas ayay xaqiijin doontaa, xalkaasna muhiim ay u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood u arkaan in xalkaas la wada gaari karo, wada shaqeyntuna ay tahay fursad si weyn u saameyn doontaa dhammaan dhinacyada amniga iyo qorshaheeda. Taas ayaana madaxweyne Farmaajo Kismaayo ugu safri doonaa, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirka indhaha lagu haya ee magaalada Kismaayo looga wada hadlayo xaaladda dalka. Arrinkan ayaa u muuqataa mid saameyn buuxda leh, islamarkaana si weyn u keeni doonta xalka siyaasadda iyo wada shaqeyntooda. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrinkan muhiim ayuu u yahay xaaladda siyaasadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.